War dhammaanba jamaahiirta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Gobollada saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State baanu ka soo dhex hadlaynaa, caasimadiisii, xaruntii Khaatumo ama SSC ee saliidda hodanka ku ah baanu ka soo dhex hadlaynaa. Waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Xasan Mataan iyo suldaankiisa Carab Saalax Carab Duur, oo Suldaan Carab Duur, beesha reer Naaleeye, oo dhowaan isna caanaha lagu shubi doono, gobollada Waqooyi Bari lagaga shubi doono. Aad iyo aad baan halkan waxaan u salaamayaa jamaahiirtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa, Qalas TV. Mar kale waxaan ku nuuxnuuxsanayaa dadka la waalay ee la hufiyey oo beenta loo sheegay oo la yidhi UN baa wax dhoofinaya, waa been. Tanaa loo soo dhoofayaa gobollada saliidda qaniga ku ah baa loo soo dhoofayaa, holhol baa loo soo dhoofayaa. Maxaan ku idhaahdaayey, tanaa khayraad iyo nimco waxa laysku haystaa ee dhidar caalluhu u hunguroonaya. Dhidar caallaha Muuse Saqajaan wuxuu yidhi, waryaa yidhi, cibaadiyo tanaa caana wada nuugay. War waxaan ku idhi, dunida raggii ragaha waa iskaga musaafuray waa hore. Ma istaahilo in madaxweyne loogu yeedho Muuse. Waa malaxweyne, malaxweyne, malaxda ma taqaanaan? Malaxweyne weeye, maaha madaxweyne. Genocide-ka iyo xasuuqa aad ka geysatay gobollada saliidda hodanka ku ahna, nafta haddaan nalaga manno qaadin, huug baa lagugu soo daldali doonaa haddii Eebba raalli ka noqdo. Qalas TV wuxuu ka khudbayn doonaa aanu kiliibka kiliibkiisa ka soo dhex qaban doonaa Gebile. Waxaannu u sheegaynaa wiilasha mooye saxada iska leh, wiilasha baayac mushtariga, wiilasha gaadiidlayda ah, la isma dhex mari karo, waa muxarrim. Halka kan wixii aad ka geysateen baa yaalla. Nacaybkaa ka shaqaynaya tan, jacayl ka shaqayn mayno, ka shaqayn mayno jacayl, isdhexmar ka shaqayn mayno. Waxaynu isku haysannaa maaha gobolladiinnii, ma aha guryihii hooyadiin. Waxaannu isku haysannaa waa qolkaygii hurdada. Waxaad u soo dhaadhacdeen oo aan dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Islaameed midna ahayn. Waan idiin sheegayaa haddaba, wixiina dhex maraa iyaga caafimaadkooda og. Guddoomiyaha gaadiidlayda gobollada tan, Cabdi Awsaalax, digreeto ka soo baxday wuxuu sheegayaa wax gaadiida oo waqooyiga nooga iman karaa bataatanba ma jiraan, na dhex mari karaa ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad ninka Kayd la yidhaahdo, Ciise Kayd ee cawaanka ahee sida cawaanka u qaawan, haddaad maqli jirtay Dhulbahanta waxaa dhalay Arab, nama dhalin annaga. Carab bay hooyadayaa ahayd, Arab maaha. War hooyadeen soo Carab maaha? Hooyadiin miyay Arab tahay? Arab daan dhagax miyay tahay? Hooyadeen innaga Carab weeye. War ma Ciise Kayd baa awowaydiina? War meedna aadan baa ayeeya noo noqon karta? Nooma aha, Carab weeye. Haddaad Carab Ingiliishi ahaan u qorto, Carab bay noqotaa. Nama dhex mari karaan gaadiidlay, nama dhex mari karto, mushtarkoodu noo soo geli karo. Waxaa weeye rag baa cibaadaysanaye, galas nin qalase halkaa wax ka ridaye oo kelmaddaasuu ku riyaaqsan yahay oo u dabaaldegayaa. Gobolladan saliidda qaniga ku ah wax dhex mari karaay ma jiraan. Soomaalidiid miyuu ina dhex mari karaa?